أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: بيع الكرم بالزبيب. Baabu bayaani xukmi bayci lkarmi, karmiga geedka la yidhaah cinabkiisii la gaditaankiisa xukumkiisii baabkiisii weeye. Bizabiibi, midka kamaalka gaaray oo zabiibka la yidhaahdana lagu gado. Karmigu geedaha waaweyn uu ku jiraa oo maaragtay saaqay ku istaagaan leh sida timirta oo kale. Marka karmigu waa geedkii magaciisa. Mirtiisu intaysan bislaan oo aysan kamaal gaarin waxaa la yidhaahdaa cinab, markii ay kamaalka gaartana waxaa la yidhaahdaa zabiib. Marka maqsuudku waxaa weeye tarjamada shiikhu uga jeedo cinabkii aan weli kamaalka gaalin oo geedkii karmiga ahay laftiisii saaran yaa waxaa lagu gadayaa kii kamaalka gaalay oo zabiibka ahaa. Marka maadaama uusan midka geedka saarani gaarin kamaalkii, waxaa suurtagala hadda inta laga dhigo beeggiisa inuu hadhow ka yaraado, laakiin midka zabiibka ahi waa mid bisiloo dhulka yaalla. Marka mumaahaladii labada shay markii ay isku jinsi yihiin, markii ay isla eg yihiin oo haddana la kala qibdoodo qabla tafaruq, markaasaa maaragta laga fakadaa ribadiisa. Laakiin haddii aysan isla ekayn iskuna jinsi yihiin, ribadiyaa soo gelaysa. Taasuu rabaa shiikhu xukumkiisa inuu caddeeyo, xukumkiisuna waa taxriim. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Naaficin can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa wuxuu reebay can ilmusaabanati, isreereebiddii ayuu reebay aan soo marnay. Oo musaabanadu waxay ahayd mirihii timirta oo geedka laftiisa saaran oo rudabkii ah ayaa waxaa lagu gadayaa midkii tamriga ahaa. Almusaabanatu ayuu nabigu manciyey isreereebiddii. Hiya musaabanadu baycu thamari, mirihii rudabka, thamarka waxaa loola jeedaa rudabkii, la gaditaankooda weeye, bitamri timir lagu gado, kaylan makiilan xaaluu yahay mid la beegayo. Wa bayculka kaas horaan u soo marnay, baycu thamari bitamri. Thamarka weliba waxaa loola jeedaa bikhusuusi rudab ayaa loola jeedaa, maxaa yeelay miraha kale haddii timir lagu gado oo aysan isku jinsi ahayn, mumaathalo shardi ma ahayn markay kala jinsi yihiin. Sidaa darteed thamarkaas waxaa loo wadaa timirta nooca rudabka la yidhaahdo. Wa bayculkarmi, wahada maxalu tarjama. Wanahaa wuxuu kaloo nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama can baycilkarmi. Halkaas bayciga ma idin godaa mase waa hoos dhigaa? Ma hoos dhigan yahay? Walmusaabanatu baycu thamari bitamri, musaabanadu baycu thamari weeye, bitamri timir lagu gado, kaylan makiilan xaalu yahay mid la beegayo. Wa bayculkarmi, wa baycilkarmi markaas in la hoos dhigo musaabanadaas lagu cadfo, ilaa inta dhexe musaabadanay tafsiir u tahay yaa icraabku ku fiican yahay. Nahaa wuxuu nahiyey can ilmusaabana wa can baycilkarmi bizabiibi kaylan ayuu manciyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, oo la hoos dhigo halkaa hore lagu cadfo. Maqsuudkuna waa qaybta dambe oo nahaa wuxuu nahiyey rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam can baycilkarmi, geedka karmiga layidhaha cinabkiisii la gaditaankiisa, bizabiibi zabiibtii lagu gado, midkii dhulka yiilay oo diyaarka ahay oo kamaalka gaaray, kaylan makiilan xaal uu yahay mid la beegayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaanaa Abulaxwas can Daariqin can Saciid bni lmusayib can Raafic bni Khadiij qaala wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama.
Canilmuxaaqalati, muxaaqaladii ayuu nahiyey, isla sabuutalkii ama xagaltankii, walmusaabanati iyo isreereebiddii. Muxaaqaladu waxaa weeye baycu lxindati fi sumbul bisaafiyatin, xindadiiyo ku jirta sabuulka yaa waxaa lagu iibinayaa mid diyaar ah oo qashinkii iyo maaragtay laga reebay tibnigii. Walmusaabanati, musaabanada xaggeedana nabigu wuu manciyey sala allahu calayhi wasalama. Labadooduna waa isku cilo, mumaahaladii ayaa laga jaahil yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaanaa Sufyaan can Zuhri can Saalimin can abiihi ibni Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Zayd bnu Thaabit, riwaayatu saxaabiyin can aakhara, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam rakhasa wuxuu rukhseeyey fil caraaya, caraayadii beeceedii, fii baycil caraaya ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama rukhseeyey dheh, kuwii dharbeelay beecooda horaanu soo marnay, qaybo dambena waa naga sii dambeeyaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: qaala Alxaaris ibnu Miskiin wuxuu yidhi: qiraa'atan akhrin xaal lagu akhriyey caleyhi isaga dushiisa, walxaal ana anuguna asmacu aan maqlayo, can Ibni Wahaab uu ka wariyey. Qaala Ibnu Wahaab wuxuu yidhi: akhbaranii Yuunus can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Khaarijatu bnu Zayd bni Thaabit, taabicigaas, can abiihi, aabihii Zayd bni Thaabit uu ka wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rakhasa wuxuu rukhsiiyey filcaraaya, fii bayci alcaraaya, caraayadii la iibinteeda, bitamri, timirtii lagu iibiyo, iyo warudabi, rudabka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu bayci alcaraayaa bikhirsihaa tamran ama bikharsihaa. Haddii la kor dhigana waa masderkiiyuu noqonayaa, haddii la hoos dhigana waa ism mafcuulo ficli oo bimacnaa mafcuulahu noqonaya. Bikhirsihaa, bimakhruusihaa, keeda la qadaray. Baabu baycil caraaya, caraayadii la geditaankeeda baabkeedii weeye, bikhirsihaa, keeda la qadaray oo la makhruuseeyey lagu gado, tamran, timir. Halkaana wuxuu sheekhu ka hadlayaa waa caraayadii xadiidan hore aan ku soo marnay. Caraayadu waa jamcu cariyatin. Cariyada waxaa la yidhaahdaa marka abaaraha iyo ay dhacaan ayaa beeraydu geedaha timirta iyo waxa lamidka yay waxay maaliyaan dadka fuqarada, sida rida iyo hasha iyo markay irmaan yihiin loo maaliyo, la yidhaahdo caanaha ka soo dhammayso, markii caano la'aan noqotana ii soo celi. Yay waxay leeyihiin beeraydu, qofka faqiirka ah wuxuu ninka beerayda ahi ku leeyahay: geedkaas mirihiisa ayaad leedahay oo maaragtay wixii ka soo baxa mirahaas yaad leedahay ood guranaysaa. Marka ilaa saddex tafsiiray ku fasiraan, laakiin mid ka mid ahaan soo qaadanaynaa. Geedkii markuu miro dhalo oo matal timirtii ay mirihii dhasho, miruhu marka hore yacyacooday noqonayaanoo rudabka nooca la yidhaahdo weeye, bisaylkiisaa la sugaa marka tamri iyadoo ahaad rabtid. Marka qofka faqiirka ah hadba waa soo booqanaya, wuxuu soo fiirinayaa geedkii la siiyoo la maaliyey mirihii ka soo baxay inay bislaadeen iyo in kale. Qofka marka saaxibulxadiiqada ah oo beerta iskala bustaanta leh ayaa markaas kahanaya qofkaasoo laalaabashaysa, markaasuu wuxuu rabaa inuusan kusoo laaban. Markaasuu wuxuu leeyahay: midhahan aan bislaan ha la qadaro inta ay yihiin oo beeg, intaasoo timirhoo diyaar ahaan ku siinayaa si uusan ugu soo laaban. Marka noocaas weeye caraayadu, asalkeedu sidaasuu ahaa, inkastoo kadibna isticmaalkeedii waasicuu noqday. Marka caraayadaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu banneeyey in maaragta la gado oo lagu gado timir. Rudabkii saaray geedka yaa timir lagu gadayaa. Riwaayadani waxay wadataa bitamri, riwaayaadka kale bitamri keliyahay ahaayeen, bitamri wa rudab. Marka sidaas la yidhaahdo, rudab diyaara oo dhulka yaalla iyo rudab makhruusa oo geedkii saaran oo laysku gadayay noqonaysaa, oo caraayadii ka mid ah noocyadeedii. Hadday timir noqotona, rudabkii geedka saaraa oo lagu gaday weeye timirta dhulka taalla oo kamaalka gaartay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah.
Akhbaranaa waxaa noo warramay Cubaydullaahi ibnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah qaala akhbaranii Naaficun can Cabdillaahi can Zayd bni Thaabit ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, rakhasa wuxuu ruqseeyey fii bayci alcaraaya, caraayadii la iibinteeda, tubaacu xaal la gadayo, bikhirsihaa bimakhruusihaa, keeda la qadaray oo maaragtay inta takhmiinka lagu sameeyey lagu sheegay intaasoo maal wasqi inay ka soo baxayso oo makiilkii ah. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahullah: xadaanaa Ciisa bnu Xamed qaala xadaana Leytu can Yaxya bni Saciid can Naaficin can ibni Cumara qaal xadaanii waxaa ii sheekeeyey Zayd bnu Thaabit. Waa riwaayo labaad oo maaragtay Naafic uu soo warinayo, Cubaydullaahi hore uga soo wariyey, hadeerna Yaxya bnu Saciid. Inta kale sanadku waa isku mid. Ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, rakhasa wuxuu ruqseeyey fii bayci alcariyati dheh, tii dhar beeshay, geeddii dhar beeshay gaditaankeeda. Cariye waxaa loogu bixiyey liannahaa caariyatun, waxay ka qaawan tahay can xukmi ukhtihaa ama akhawaatiha, geedaha kaleysan ku xukumhayn. Qofaa la maaliyey, geedaha kale laakiin lama maalin. Bikhirsihaa bimakhruusihaa, keeda la qadaraya waxaa lagu gadayaa tamran, timir, taasou nabigu baneeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahullah: baycu lcaraaya birudabi. Tarjamadan iyo tarjamadii hore way kala duwan yihiin. Tarjamadan wuxuu u muuqdaa xadiidta uu soo sardinayo marka la fiiriyo Imaamu Nasaa'i, maqsuudkiisu waxa weeye laba rudaboo la isku gadayo, midna waa makhruus, midna waa cala alardi. Alrudabu almakhruus calaa ru'uusi nakhli iyo warudabu cala alardi oo la soo gooyey yaa laysku gadayaa. Marka caraayadanu markaan waxay noqonaysaa tarjamada markii la fiiriyo geedihii laftoodii la maaliyey fuqarada ayay noqonayaan. Waayahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana abi can Saalixin can ibni Shihaab ana Saaliman, Saalim ibnu Cabdillaah, yaa akhbarahu, Ibnu Shihaabka wuxuu sheegay annahu Saalim samica inuu maqlay Cabdallaahi ibni Cumar oo aabbihii ah yaquulu xaaluu leeyahay Ibnu Cumar ina Zayda bna Thaabit, saxaabiga kaloo Zayd ibnu Thaabit la yidhaahdo, yaa akhbarahu, Ibnu Cumar u sheegay ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, rakhasa inuu ruqseeyey fii bayci lcaraaya, caraayadii geedihii ahaa midhahoodii la gaditaankooda, birudabi lagu gado wa bitamri lagu gado. Marka baycu lcaraaya, baycu thamari alcaraaya yaa la iibinayaa oo ah midhihii geedka ku yiilay oo makhruus ah oo la qadaray, waxaana lagu iibinayaa birudabi cala alardi wa bitamri oo kamaal gaaray isagu. Walam yurakhis imaamkum, walam yurakhis, nabigu ma ruqsaynin, fii gayri daalika, caraayadaas kayrkeeda ma uusan ruqsaynin, maxaa yeelay mumaathala ma lahan. Sidaa darteed middaa nabigu ruqseeyey maahan, inta kale lama ogola. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur wayacquub bnu Ibraahim, wallafdu lafdiguna lahu, Yacquub uu sugnaaday, can Cabdiraxmaan bni Mahdi can Malik can Daawuud bni Xusayn can Abi Sufyaan can Abi Hurayra ana anabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, rakhasa wuxuu ruqseeyey fi lcaraaya, fii bayci alcaraaya, an tubaaca waaya caraayaduna filcaraaya ayuu ruqseeyey an tubaaca, jari majruurkaas oo majruurkiina uu yahay masdarka, jarkuna uuba go'an yahay, yaa markaas caraayada laga bedelaya, jari majruur jari majruur laga bedelay noqonaysa fii markii la qadaro. An tubaaca, in la gado caraayada, bikhirsihaa, keeda la qadaray, ama bikharsihaa, qadariddeeda, maca kharsihaa in la gado ayuu baneeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, ruqseeyey fii khamsati awsuqin, 5 dibi rar dhexdiis xaal ay tahay, oo 5 wasqi ka badan lama ogola in la gado. Caraayadii lafteedii waa la xadaday. Ow amase waa shakuraawi maa shay dhexdii xaal ay tahay, shaygaasoo duuna khamsati awsuqin, 5 wasqi ka yar. Marka raawigu wuxuu ku shakiyey ereyga uu maqlay inuu ahay khamsatu awsuq iyo inuu ahaa maa duuna khamsati awsuq, labadoodiiba saas usoo wada wariyey.
Marka macnaheedu waxa weeye inaan 5 wasqi ka badan caraayada lafteeda la ogolayn, oo iyadii lafteediyaa la xadaday. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdullaahi bni Moxamed bni Cabdiraxmaan qaala xadaana Sufyaanu can Yaxya can Bushayr bni Yasaar can Sahl bni Abi Xathmata ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu reebay, can bayci thamari, midhaha la iibintooda, xataa intii yabduwa uu ka muuqdo salaaxuhu, midhaha hagaagooda iyo suubashadoodu. Warakhasa, wuxuuna ruqseeyey, fil caraaya an tubaaca, in la gado ayuu ruqseeyey, bikharsihaa, maca kharsihaa, qadarideeda micigeeda, yaakuluhaa, xaal uu cunayo caraayada, ahluhaa, ahalkeedu, rudaban min rudabin, rudab xaggiina uu ka cunayo, tamiis laga dhigo rudabanta. Waayahay, halkaas wuxuu yidhi Imaamu Sindi: bayculcaraayaa birudabi haada yaqtadii, wuxuu keenayaa tacbiirkaani, ana alcariyata, cariyadu, maa shay inay tahay yucdii saaxibulxaa'idi, beerta saaxibkeedu oo uu siinayo, libacdi alfuqaraa'i, faqiirada qaarkood oo min annaqli, timira, uma yastaridu, waa ka soo ceshinayaa geedkii, minhu, faqiirka xaggiisa, bacdiga xaggiisa, bimaa yucdiihi, waxa uu siinayo ayuu uga soo ceshanayaa shaygii cariyadaha oo min tamrin, timir ah, ow rudabin, ama rudab ah. Marka macnuhu waxaa weeye qofkan saaxibulxaa'idka ah ayaa wuxuu maaliyey faqiirkan geedkan midhaha ku yaalla, marka midhihii laftoodii ayuu ka gadayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا الحسين بن عيسى قال حدثنا أبو أسامة قال حدثني الوليد بن كثير qaala wuxuu yidhi Waliid: akhbaranii, waxaa ii warramay, Bushayr ibnu Yasaar ana Raafic ibna Khadiij iyo Wasahl ibna Abi Xathma, riwaayadan waa isla socdaan labada saxaabi, xadathaahu, waxay labadooduba Bushayrka ugu sheekeeyeen, ana rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, inuu nahiyey, can ilmusaabanati, isreereebiddii ayuu nahiyey, bayci thamari ah markay hoos dhigan tahay bayci, hadday ku hoos dhigan tahay, hadday godan tahayna, hiya musaabanadu baycu thamari, mirihii rudabka ahay la gaditaankooda way, bitamri, timirta diyaarkaa lagu gado. Taas nabigu waa manciyey sala allahu calayhi wasalam, waa musaabanada, ilaa liasxaabi alcaraaya, caraayada asxaabtooda maahane, fa innahu nabigu adina lahum, asxaabu alcaraaya waa u idmay inay isku gataan. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Alleythu can Yaxya can Bushayr bni Yasaar can asxaabi rasuuli illaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa sala allahu caleyh wasalama xaggooda ayuu ka wariyey, annahum iyagu saxaabadu qaaluu, waxay yidhaahdeen: rakhasa, wuxuu ruqseeyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fii bayci alcaraaya bikhirsihaa, bimakhruusihaa, keeda la qadarayna lagu gado, ama bikharsihaa, maca kharsihaa, qadariddeeda micigeedana la gado. Waa in la kharsiyo oo la yidhaahdo geedkan intaasaa ka soo baxaysa, oo maaragtay qadarka la ogaado, markaas kadib ayaa la gadayaa wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: ishtiraa'u tamri birudab, baabu ishtiraa'i tamri, timirtii la gaditaankeeda baabkeedii weeye, birudabi, rudab lagu gado. Oo maxaa xukumkeedu noqonayaa? Xukumkeedu waa taxriim, taxriim weeye. Maxaa yeelay rudabkan markii uu adkaado oo uu qallalo oo qoyaanku ka baxo, waxaa suurtagala qoyaankii intii beega ahaa inuu noqon waayo, oo markaas timirtii iyo rudabkii oo isku jinsiya ay noqdaan kuwo aan isla ekayn, waxaana imaanaysa markaas ribadii. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Malikun qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Yaziid can Zayd bni Abi Cayaash can Sacad qaala wuxuu yidhi Sacad: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can itamri birudab, can bayci tamri, timirta la iibinteeda, waa timirtii kamaalka gaartay oo dhulka tiilay oo lasoo guray, in lagu gado birudabi, rudabkii weli geedka sarraay oo aan bislaan, ama inta lasoo jaray dhulka la dhiga asagoo weli bisil oo weli qoyaankii ku jiro. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, markii su-aashaas la weydiiyey, liman duul, duulkaasoo xowlahu, nabiga dhinaciisa ayuu wuxuu ku yidhi oo la joogay: ayanqusu, Ma nuqsaamaa arudabu rudabku idaa yabisa markuu qallalo? Qaaluu waxay yidhahdeen nacamha. Fanahaa markaasuu nabigu leeyahay canhu beecaas xaggiisa, can bayci tamri birudab. Ciladuna waa noocaasoo mumaahaladiyaan la haynin, labada shay isku jinsiga marka laysku gadayana waa inay isla egyihiin, haddii kale ribaa imaanaysa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Maxamed bnu Cali bni Maymuun qaala wuxuu yidhi Muxamed xadaanaa Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi qaala wuxuu yidhi Firyaabigu xadaanaa Sufyaanu can Ismaaciil bni Umaya can Cabdillaahi bni Yaziid can Zaydin can Sacd bni Malik qaala wuxuu yidhi Sacad su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam can irudab, can bayci rudabi, rudabkii la iibintiisa, bitamri timir lagu iibiyo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama ayanqusu ma nuqsaamaa rudabku? Ayanqusu rudabu damiirka halkaas u laabanayaa, idaa yabisa markuu qallalo. Qaaluu waxay yidhahdeen nacamha, waa nuqsaamaa. Fanahaa markaasuu nabigu nahiyey sala allahu caleyh wasalam canhu can bayci rudabi bitamri. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah baycu subrati min atamri laa yuclamu makiiluha bilkayli lmusamaa min atamri. Tarjamadu waa tarjamo noocaas oo dheer. Baycu subrati, baabu bayaani xukmi bayci subra, goobta la gaditaankeeda xukumkiisa caddayntiisa baabkiisii weeye. Goobtaasoo min atamri timir ah, goobtaasoo laa yuclamu aan la garanaynin makiiluhaa beeggeeda, bilkayli beegna lagu gado, kaylkii almusamaa ee la magacaabay, kaasoo min atamri timir ah. Laba tarjamo isdaba joogta oo isu dhow oo kala duwan ayuu sheikhu isdaba dhigi doonaa. Waa midii koobaad, goob timira, meel timir tuuraho taalla, goobtaas timirta oo aan la ogeyn inta ay beeggeedu yahay yaa waxaa lagu gadayaa timir beeggeeda la yaqaan. Tarjamada dambena waxay noqon doontaa laba goobood oo wax yaqaana aan la arag beegoodoo laysku gadayo. Marka si taas wey miduu sheekhu u tarjamaystay, xukumkeedan halkan lagu caddeeyo. Xukumkeedu waa taxriim, isaguna buyuucda la nahiyey ayuu ka mid noqonayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Ibraahim ibn Alxasan qaala xadaanaa Xajaaj qaala ibnu Jurayj wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Abu Zubayr annahu Abu Zubayr samica wuxuu maqlay Jaabir ibna Cabdillaah yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, waa kana xukumkii, can bayci subrati goobta la iibinteeda, goobtaasoo min atamri timir ah, goobtaasoo laa yuclamu aan la ogeyn makiiluhaa beeggeeda. Waa masdar makiilku, kayl uu ku macno yahay. Makiiluhaa beeggeeda aan la garanaynin in lagu gado ayuu nahiyey bilkayli beeggii almusama ee la magacaabay oo min atamri timir ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah baycu subrati min aldacaami bisubrati min aldacaam. Haadaa midkaani baycu subrati goobtii la gaditaankeedii weeye, goobtaasoo min adacaami raashin ah, bisubrati goobtii lagu gado, goobtaasoo min adacaami raashin ah. Iyaduna waa laba goobood oo aan la garanaynin beegoodu inta uu yahay, waxa yaalla beegooda lama yaqaan, markaasaa laysku iibinayaa. Marka cilatulmancigu waa isla wada socotaaho, waa jahaalada beegga. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah akhbarana Ibraahim ibnu Alxasan qaala xadaanaa Xajaaj qaala ibnu Jurayj wuxuu yidhi akhbaranii Abu Zubayr annahu Abu Zubayr samica wuxuu maqla Jaabir bna Cabdillaah yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa tubaacu laguma gado asubratu goobta, goobtaasoo min adacaami raashinka, bisubrati goobtii lagu gadi maayo, taasoo min adacaami raashinka lah. Wala subratu walaa tubaacu laguma iibiyo asubratu goobta min adacaami raashinkana bilkayli beeggii laguma iibiyo. Waa tarjamadii hore xadiidkii ku soo arooray macnihiisii weeye, bilkayli beeggii almusama ee la magacaabay oo min adacaami raashinka ahaa. Inkastoo kii hore uu timirta ku gaarka ahaa, kan waa caam, tarjamo caama weeye. Waa baycu subratin min adacaami bisubratin min adacaam, ama baycu subratin min adacaami bikaylin musaman min adacaam. Dacaam haddii la yidhaahdo wax alla wixii la quuto oo soo gelaya, marka timir iyo kayrkeedba waa wada hoos imaanayaan markii la fiiriyo dhinacaas laga fiirsho. Middan dambaa marka caamsan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah baycu zarci biacaam, Haadaa midkani baabu bayaani xukmi bayci zarci, abuurka la iibintiisa xukumkiisa, xukumkaas la caddayntiisii baabkiisii weeye. Biacaami, raashinna lagu gado. Marka zarcigii yaa haddana waxaa lagu gadayaa raashin diyaara weeye, kaasna xukumkiisa waan arki doonnaa. Musaabanadii ayuu ka xugum noqonayaa ama muxaaqaladii, labadoodaas midkood yuu gelayaaho. Waa jahaaladii yaa cilatulmancigu noqonaya, iyagana lama ogola. Baycu zarci, abuurka la iibintiisa, bidacaami, raashin lagu iibiyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu, qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaana Leythu can Naaficin can Ibni Cumara, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can ilmusaabanati, isreereebiddii ayuu nabigu nahiyey, an yabiica inuu gado qofku hamara xaa'idihi, beertiisa midhaheeda inuu gado ayuu nahiyey, oo qaabka soo socda u gado. Wa in kaana, haddii uu yahay xaa'idku naqlan timir, bitamrin buu ku gadayaa markaas hamarulxaa'idkii, keylan makiilan xaaluu yahay mid la beegayo. Wa in kaana, haddii uu yahay xaa'idku oo geedka macnaha mirtan bixiye uu yahay karman, cinab hadduu yahayna, an yabiicahu inuu ku gado weeye cinabkii bizabiibin, zabiibtii, kaylan xaaluu yahay mid la beegayo. Wa in kaana, haddii uu yahay zarcan, abuur hadduu yahayna, an yabiicahu inuu ku gado weeye bikayli dacaamin, dacaam beegiis. Nahaa, nabigu wuxuu nahiyey can daalika kaas kullihi, dhammaantiis. Riwaayadan Imaamu Nasaa'i sidaas weeye, wain kaana nakhlan. Warkii hore soo socday oo aan cadaf u baahnayn laakiin tafsiir u baahan ayuu maaragtay sheekh wuxuu geliyey halkaas, ayuu raawigu geliyey wowga. Wowgaas waa wada haysanaahan u malaynayaa, kolley inta nusqooyinka aan arkay way wada wataan, laakiin riwaayadii Bukhaarigu ma aysan wadan wow aan Saxiixulbukhaariga ku soo marnay, ma aysan wadan wowda. Waa haysataan sooma wowdaas? Waayahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llahu: xadaanaa Cabdulxamiid ibnu Muxamed, qaala xadaanaa Makhlad ibnu Yaziid, qaala xadaanaa ibnu Jurayj can Cadaa can Jaabirin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa wuxuu nahiyey can ilmukhaabarati, isla abuurtankii, mukhaabaradii oo qofka caamilkaa uu ku shaqaynayay wuxuu ka soo saaro dhulka qayb ka mid ah, iyo walmusaabanati, isreereebiddii oo maaragtay timirtii geedka sarreedo lagu gadayay midda dhulka taalla, walmuxaaqalati, iyo isla sabuultankii oo bayculxindati fi sumbul bisaafiyati noo ahayd. Wa can bayci thamari, midhaha la geditaankoodana nabigu waa nahyiyey, qabla an yudcama, inta aan la quudan oo aysan gaarin in la cuno, in la gadana wuu nahiyey, waa intaysan bislaan, xataa yazhuwa, riwaayada hore waatii ahayd. Yudcama sidaasuu ii dabdinayaa, sidii dabdigii hore oon hore u soo marnay. Yudcimana waa jirtaa. Haddii xataa yudcima la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye yasluxa lilakli, xataa yasluxa lilakli. Yudcima markii la yidhahdo musamaha la yidhaahdo. Wa can bayci daalika, kaas xaggiisa iibintiisana, waa hamarkii la gaditaankiisii xaggiisa ayuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa bidanaaniiri, danaaniir in lagu gado, diinaaryo iyo wadaraahimi, daraahim maahane. Hamarkaas haddii diinaar iyo dirham lagu gadayo, markaas haddee dhib ka imaan maayo. Laakiin haddii la yidhaahdo maaragtay ha la gado oo ha laysku gado, dhibaa ka imaanaya. Marka danaaniirtaas iyo dirhamkaas keliya yaa loo ogol yahay markii hamarku uu qaabkaas yahay. Baycu sumbuli xataa yabyada. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi bayci sumbuli, sabuulkii la iibintiisii xukumkiisii caddayntiisa baabkiisii weeye, mirihii oo sabuulka ku jira oo maaragtay la iibinayo, xataa yabyada, ilaa uu caddaado. Waan arki doonnaa haddii uu timir yahayna ilaa mirtu bislaato lama ogola iibinta, wixii laga soo istinooday mooyaane. Haddii uu yahay sumbulna oo uu sabuul yahana, ilaa uu ka caddaado Oo aafadii looga baqayay uu ka nabad galo, isaguna ma bannaanaa doono. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadatanaa Ismaaciilu can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can bayci nakhla, can bayci nakhla, can bayci thamari nakhla weeye, geetimireedka mirtiisa la gaditaankeeda keligeed la gadayo, xataa intii tashuwa ay ka bislaato. Wa cani sumbuli, sabuulka xaggiisana midda ku jirta in la gado ayuu nahiyey, xataa yabyada, ilaa sumbulku ka caddaado oo waya'mana uu ka aamin ahaado alcaahata, aafadii. Nahaa, wuxuu ka nahiyey beecaas la soo maray nabigu sala allahu calayhi wasalam albaa'ica, kan baa'icahu iska iibinaya, iyo walmushtariya, kan soo shiraysanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Abulaxwas can Ilacmash can Xabiib bni Abi Thaabit can Abi Saalix ana rajula, nin, ninkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, yaa akhbara, ninku wuxuu u sheegay hu Abu Saalixa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, inaa annagu laa najidu, heli mayno, alsayxaaniya wala alcadqa bijamci tamri. Wuxuu yidhi alsayxaaniya, sayxaaniga nooca la yidhaahdo waa timirta nooc ka mid ah. Sayxaan wan yaa waxaa lagu xiraa la yidhi geed, wankaa sayxaan la dhihi jiray, waa qaylo badnaa. Markaasaa timirtii ka soo baxday geedkii yaa waxaa loo bixiyey wankii geedka ku xiray laftiisa. Sababu tasmiyadu sidaas weeye. Marka waa nooc timirta ka mid ah alsayxaaniya. Sayxaaniga ma helayno uu yidhi, walalcadqa, cadqiga nooca la yidhaahdana ma helayno. Cidqi haddii la yidhaaho la hoos dhigo, rucubta midda la yidhaahdo weeyo, waa midhaha laanta ku raran oo laantii oo dhan lala soo jaro. Laakiin cadqa markii la yidhaho la kordhigo, waa nawcun min atamri. Cadqudaab iyo cadqu zayd iyo cadqu xubayq iyo magacyo noocaasay kale leeyihiin, isagoo cadqigaas wada ah waa anwaacu tamri yuu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay timirta wanaagsan ee ama sayxaaniga la yidhaahdo ama cadqiga la yidhaahdo ku heli mayno bijamci tamri, timirta liidata. Jamcu tamrigu waa timirta liidato, timir la soo aruuriyey oo laysu keeno laysku daray, sida qaalibkaana radi ah weeye. Marka timirta liidata maaragtay kuma iibsan karna buu yidhi midda fiicanoo ama sayxaaniga ama cadqiga, caynku waa kordhigan yahay, xataa intii nasiidahum asxaabu alcadqiga ama asxaabu sayxaaniga aan u siyaadinno oo aan beegga ka badan siinno. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: bichu, jamcu tamriga liita gad, waxaad ku gaddaa bilwariiqi, fido ku gad, lacag siiso, uma markaas ka gadaal ishtari, ku soo iibso, bihi wariqii, maa tashaa'u, waxaad doontidoo min asayxaani waalcadqi ah, wixii wanaagsan markaas ku soo gado. Ilaa haddaad timirtii isku gadid, waa isku jinsi timirtii, midda fiican iyo midda xun isku miisaanna maahano, macnaa isku beegna maahano, waa kala badan yihiin oo keylkoodii waa kala badan yahay. Marka ribaad ku dhacaysaa, si aadan riba ugu dhicin, midda liidata suuqa gey, wixii ay kuu maaragtay aad ka soo bixisidna waxaad geysaa markaas suuqa inta la tagtid, waxay kuu goyso oo timirtii wanaagsaneed ah soo gad wey. Timirtu annaga timiray noo tahay, laakiin noocyo kala duwan weeye. Tamrulmadiina keliya markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan 120 noocay noqotaa, 120 nooc timirtu oo tamrulmadiina keliya ah. Marka cadqigaas iyo sayxaanigaas iyo barni iyo noocyo kale intaba waa aan arki doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baycu tamri bitamri mutafaadilan. Baabu bayaani xukmi bayci tamri, timirta la iibinteeda xukumkiisa caddayntiisa baabkiisii weeye. Bitamri, timir kalena lagu gado, mutafaadilan xaaluu yahay mid isdheer. Mar hadday isku jinsi noqdaan, tafaadul markuu yimaado ribaa imaanaysa, beecii xaraamuu noqonaya. Waan arki doonnaa axaadiista uu ku soo aroorinayo. Haddii laakiin ay kala jinsi yihiin, tafaadulka waa la ogol yahay, iyadoo la ilaalinayo yadan biyadintii, tafaadulka waa la ogol yahay. Tan marka waa midii mamnuuca ahayd.
Yuu sheekhu rabaa halkan inuu u tarjamaysto, axaadiidna ku keeno xukunkeeda caddaynaysa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا محمد بن سلامة والحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع، واللفظ له، عن ابن القاسم qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Maalikun can Cabdilmajiid bni Suhayl can Saciid bni Lmusayib can Abi Saciidin Alkhudri wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, istacmala wuxuu madax uga dhigay rajulan nin calaa Khaybara, magaaladii Yuhuudda laga qabsaday ee Khaybara aheed ayuu nabigu nin madax uga dhigay. Fa jaa'a, markaasuu ninkii wuxuu la yimid bitamrin, timir, tamrigaasoo janiibin wanaagsan, timir fiicanow keena. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: akullu tamri Khaybara, Khaybara timirteeda dhammaanteed, haakadaa sidaas miya oo ma wada wanaagsan tahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartee, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, innaa annagu lanaaakhudu waan qaadannaa buu yidhi assaaca suuska, suuskaasoo min haadaa tamrigan janiibkaahu wanaagsan xaggiisa yaan waxaan ku qaadannaa bisaacayni laba suus oo timirta kale ah, wasaacayni labada suusna waxaan ku qaadannaa oo wanaagsan bihalaai 3 saac, oo timirtii marka laysku gadayo midda liidata labadeeda saaca waxaa lagu gadaa hal saac, saddexdeeda suusna waxaa lagu gadaa laba suus. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tafcal, ha samaynin sidaas, sidaas ha samayn, ilaa ribaa ku jirtee. Bic iibi aljamca, midda liidata, bidaraahimi daraahim ku soo gad, uma btac, markaas kadib ku soo iibso, bidaraahimi dirhamyaashii, janiiban mid wanaagsan intay kuu goyso. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Nasru bnu Cali waIsmaaciil bnu Mascuud, wallafdu lahu, can Khaalidin qaala wuxuu yidhi Khaalid: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Saciid bnu Abi Caruuba can Qataadata can Saciid bni Lmusayib can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, utiya waxaa loola yimid bitamrin timir, tamrigaasoo rayaan cokan, waa timirta maaragtay aad loo waraabiyey, geedkay ka soo baxday oo biyaha badan lagu waraabiyey, ay aladii suqiya nakhluhu maa'an kaiiran ama saqaa nakhlahu maa'un kaiirun, biyo badan ayaa ku dhacay geedkay ka soo baxday. Waayahay, marka timir rayaan ah ayuu maaragtay yaa nabiga loola yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuuna ahay tamru rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa timirtiisuna baclan siimow ayay aheedoo oo xididka ayay ka cabaysay maahane webiyaasha iyo laga waraabi mayn. Waayahay, bacliga waxaa la yidhaahdaa geedka maaragtay xididadiisa ka waraaba oo aan maaragtay lagu waraabin biyo lasoo jeexay oo korka looga shubay ama maaragtay godkiisa lagu shubay. Marka siimowgaasoo maaragtay yuu ka cabayaa, baclikaasaa la yidhaahdaa. Kan kalena waa rayaankaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii, waxaan leeyahay nabigii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: annee xaggeebow lakum adinka idinkaga ahaaday haadaa midkaani, timirtan rayaanka ah xaggeed ka hesheen? Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: ibtacnaahu, waan soo iibsannay, saacan suus baan waxaan ku soo iibsannay, bisaacayni laba suus oo min tamrina timirteenna ka mid ah. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: laa tafcal, ha samayn, fa ina haada kan laa yasixu, fa ina haada beecaani laa yasixu, ma asaxayo, walaakin bic iibi tamraka timirtaada iibi, washtari ku soo shirayso min haada, ishtari soo shirayso, min haada kan xaggiisa timirta wanaagsana, xaajataka dantaada, baahidaada, wax yar iyo wax badan waxaad u baahan tahay ku soo iibso lacagta aad ka soo bixiday timirta liidata, ee labada timirood ha isku gadan iyagoo isdheer oo aan tamaathul ka dhexayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: xadaanii Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana Hishaam can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi Abu Salama: Xadaanaa waxaa noo sheegay Abu Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: kunnaa waxaan ahayn nursaqu in nala siiyo, bimacnaa nucda tamra aljamci, timirta liidata ayaa nala siinayey, tan lasoo aruuriyo isku darsan, sida qaalibkana radi ah, calaa cahdi rasuulillaah, fii cahdi rasuulillaah, xuruufuljari yanuubu bacduha can bacdin, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii sala allahu calayhi wasalam. Fa nabiicu, markaasaan waxaan ku iibinaynay assaacayni, labada suus oo timirtan liidatahan, bisaaci, suuska timirta wanaagsan ayaan ku iibinaynay. Fa balaqa wuxuu gaaray daalika beecaasi aan samaynaahay rasuulallahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: laa saacay tamrin bisaac, walaa saacay xindatin bisaac, walaa dirhaman bidirhamayn. Laa saacilaada markii la yidhaahdo waa naafiyatun liljinsi, madkhuulkeeduna waa isimkeedii. Laa saacey tamrin, timir labadeed suus, bisaacin, hal suus kuwa ahaanaya maahan oo lagu gadayo. Walaa saacay xindatin, qamadi labadeeda suusna bisaacin, hal saacoo qamadi kalaa ma ahaanayo. Walaa dirhaman, dirhamna ma ahaanayo bidirhamayni. Waxaa kaloo laga dhigi karaa laada naahiya: laa tabiicuuha ku iibinina saacayni, laba suus, bisaacin, walaa saacay xindatin, waxaan leeyahay saacay tamrin bisaacin ha ku iibinina, walaa saacay xindatinna bisaacin ha ku iibinina, walaa dirhamanna ha ku iibinina, walaa tabiicuu dirhaman bidirhamayni. Mar hadday isku jinsi yihiin aysanna sinnayn, waxaa imaanaysa ribadii, beecaas ha samaynina wey. Qaala Imaamu Nasaa'iyu raximahullah, xadiid badan uu baabkan ku dhigay, baabu bayci tamri bitamri mutafaadilan, oo maqsuudkiisu yahay labada shayoo isku jinsiga ah inaan la ogolayn inay kala bataan markii la isku gadayo. Qaala Imaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Hishaam ibnu Camaar can Yaxya wahuwa bnu Xamza qaala xadaana Alawsaaciyu can Yaxya qaala xadaanii Abu Salamata qaala wuxuu yidhi Abu Salama: xadaanii Abu Saciidin qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: kunnaa waxaan ahay nabiicu kuwa ku iibiya tamraljamci, timirta liidataa yaan waxaan ku iibinaynay saacayni, laba suus yaan bisaacin ku iibinaynay. Tamrada yaa laga bedelayaa saacaynka. Kunnaa nabiicu, waxaan iibinaynay tamra aljamci, saacayn baan iibinaynay, nabiicu saacayn bisaacin baana ku iibinaynay. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa saacay tamrin, laa tabiicuu ha ku iibinina saacay tamrin bisaacin, walaa saacay xindatinna bisaacin ha ku iibinina, walaa dirhamaynina bidirhamin ha ku iibinina. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا هشام بن عمار عن يحيى وهو ابن حمزة قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني يحيى قال حدثني عقبة بن عبد الغافر قال wuxuu yidhi عقبة: حدثني أبو سعيد قال wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: أتى بلال, Bilaal baa wuxuu la yimid rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, bitamrin buu la yimid barniyin ee barni ah, waa nawcun min anwaaci ltamri isaguna. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxaybuu haadaa tamrigaani yahay barniga? Qaala, markaasuu yidhi Bilaal: ishtaraytuhu, waan soo iibsaday, saacan, suusan waxaan ku iibsaday, bisaacayni, laba suus. Timirtan wanaagsan oo barnigaa waxaan ku soo iibiyey halkiisa saacan, waxaan ku soo iibiyey laba saacoo timirtii kalaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: awah. Awah waa ismulficil oo ismu ficlilmudaarici weliba aho, waan xanuunsanayaahoo kale ah. Qofku markuu sheeganayo ayuu awah yidhaahdaa, ama wax adadag ay la soo gudboonaadaan. Caynuribaa huwa beecu caynuriba waa ribadii caynteedii. Laa taqrabhu, ha u dhowaan. Sidaas weeye dabdigiisu, laa taqrabhu. Ma kuu godaa ya awihu miyuu yidhi?
Hoosna kasra ka bedelaa.
في النهاية هو كلمة يقولها الرجل عند الشكاية والتوجع، وهي ساكنة الواو مكسورة الهاء. Awhi ay noqonaysaa markaas. وربما قلبوا الواو ألفا فقالوا آه، وربما شددوا الواو وكسروها Wasakanu lhaa, awih awih, faqaala awih. Wabacduhum bifatxi lwaawi, wabacduhum yaftaxu lwaawa maca tashdiid fayaquulu aw. Dabdi badan uu leeyahay oo uu hoos ka dhigaya. Marka adinka matniga miyuu idin dhigaa wowga hoos dhigiisa? Waa dabdiga uu leeyahay mid ka mida wey. Waayahay, awih laa taqrabhu min qariba ka calima, min qariba ka calima, qariba. Marka saas wuxuu ku noqonayaa in la kordhigo ra'da, laa taqrabhu la yidhaahdo, dabdigiisu sidaas wey. Marka ha u dhowaan inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, macnaheedu waxa weeye ay qurbuhu yaduru fadlan can mubaasharatihi, in la sameeyo intay iska daysid u dhowaanshihiisa beeca noocaas oo kale ah ayaa wax dhibaya wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Sufyaanu can الzuhri can Malik bni Aws bni Alxadathaan annahu Malik samica wuxuu maqlay Cumar bna Alkhadaab yaquulu, xaal uu leeyahay Sayid Cumar radia allaahu canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: addahabu dahabka, calaa xadfi mudaafin, addahabu baycu dahabi, dahabka la geditaankiisa, bilwariqi, fidada lagu gado, riban riba weeye, ilaa haa'a wa haa'a, qaado iyo qaado maahane. Sidaas waa ismu ficil amr bimacnaa khuda weeye haadu. Waayahay, watamru timirta, wa baycu tamri, timirtoo lagu gado, bitamri, timirta kale, riban ribo weeye, ilaa haa'an ilaa haa'a wa haa'a, qaado iyo qaado maahane. Walburu burka, wa bayculburi, burkii la geditaankiisii, waa xindadiiye, bur iyo xindo iyo qamxi saddexdooda waa isku mid, hal xububay magac u yihiin. Walburu wa bayculburi, burkii la gedidiisa, bilburi, burka lagu gadaana, riban ribo weeye, ilaa haa'a wa haa'a, qaado iyo qaado maahane. Washaciiru, shaciirta oo lagu gado, bishaciiri, shaciir kalena, riban weeye, ilaa haa'a wa haa'a. Halkan xadiidkan wuxuu ku muujinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam labada shay markii ay kala nooc noqdaan oo dahab iyo fido la isku gadayo in loo baahan yahay attaqaabudu qabla tafaruq, yaddan biyaddin inuu noqdo. Markii ay isku nooc yihiin oo tamrun bitamrin tahayna, taqaabud iyo waxaa loo baahan yahay tamaathul, labadoodaas maqsuudku intaas wey. Anwaacda kalena waa la mid, anwaacda kalena lamid ay noqonaysaa. Marka weli waxaan ku jirnaa buyuucdii la nahiyey ayaan weli ku jirnaa oo Imaamu Nasaa'i oo axaadiistiisii soo aroorinaya. Axaadiistan hadda aan soo marno casharkeenna maantana, cilatulmancigu waa hal shay weeye, waa ribadoo laga cararayo oo ku imaanaysa cadamu tamaathul. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.